Waxaan hambalyeynayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee garowsaday in Somaliland ay wax weyn qabsatay, xaqna u leedahay in madax banaanideeda. Aada baan u hambalyeynayaa oo ugu horeeyo ra-iisul wasaarihii hore Rooble. Siyaasiyiinta kalena waxaan leenahay ee Soomaaliyeed ee Somaliland ka xun waxqabsigeeda, ee ka xun ictiraafkeeda, ee ka xun nabaddeeda, ee le Al-Shabaab baanu kusoo sallidaynaa si ay Somaliland wax u yeesho, waxaan leenahay kuwa waddada wanaagsan qaaday ku dayda. Haddii kalena waxaanu idin leenahay baalka waraabaha la yidhaahdo ayay Soomaalidu tidhaahdaa, ulalala gaari waa, afxumana waxba lagaga tari waa. Somaliland waxba yeeli maysaa. Somaliland way soconaysaa, meel bay ku socotaa, waanay gaadhaysaa. Somaliland waa dad nabad jecel, waa dad wanaag jecel, waa deris jecel, laakiin waxay diyaar u yihiin inay dalkooda iyo dadkoodaba difaacaan. Difaacu dalku gorgortan geli maayo. Somalilandna waa la yaqaanaa, xuduudadeennana waa la yaqaanaa, oo dunidu way wada garanaysaa, wax mugdi ku jira maaha. Soomaaliya oo aanu faragelinta qaawan ay ka wado bariga Sool si weyn baanu u cambaaraynaynaa, horena waanu u cambaaraynay. Dadka bariga Soolna waa dad Somaliland ah, wax dhibaataanu haynaana ma jirto, wax colaadoo loo hayaana ma jiro. Waxaan leeyahay berigii horeynu wada khaldanay 60kii, mar labaad ha khaldamina. Anigu reer Buuhoodle ahaan jiray beriga yaraayo. Waxaan leeyahay Aadan Carab gabayadiisii waxaa ka mid ahay anigoo arga ayaa waddada Erigoo maray. Waxaan leeyahay bariga Sool war waddada Erigoha marina, ictiraafka Somaliland ka qadina, xaq baa u leedihiin, ka mid baa haydeen Somaliland baa ka mid ahaydeen. Dadkii ku dhawaaqay gobonnimada 18kii May Burco kaga dhawaaqay baa ka mid ahaydeen. In badan oo wanaagsanina way joogtaa dalka oo Soomaalinimada difaacaysa weli. Inta yare halkaa ku hadhayna waxaanu leenahay waar ha khaldamina mar labaad. Somaliland laba wax bay xukuumaddu u ballan qaaday dadka. Mid wuxuu ahaa midnimo, waa qodobka koowaad ee siyaasadda xukuumadda anugu madaxda ka ahay. Markaa mar walba waxaan xoojinaynaa midnimada ummadda shacbiga Somaliland.